Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne Daarood oo 100 sano hadda kadib joogo inuu Ilahay noo keeno. Mudulood waa naanaysta labaad ee Abgaal. Abgaalaa ku shaqaysto, shaati ayaga qaataan waaye. Moobleen anaa matalo, afkooda anaa ku hadlo. Moobleen xildhibaan ma leh, matalaad ma leh. 10 kursiyaa qaadateen, 10 kursi, sagaal xabbaa haysateen, halka xabba kalena idinkaa ku darsateen, qaata. Waxaan kuu sheegaa, madaxweynow, taliyaasha booliiska ee gobolkan Banaadir ee taliyaasha ka ah ee saldhigyada ee magaca Mudulood lagu qaatay, kulli beeshaadaa qaadatay.
Walaalkayow, waxaanu markhaati ka ahay inaad qoray dab ah gacanta ku hayso oo aad ku ciyaarayso qoray dab leh, qoray dab leh inaad ku ciyaarayso, in badanna lagaa xishoonaayo oo aad albaabka xabsiga taagantaha halkaa aad ku gaardinayso ayaan markhaati ka ahay. Ee aan kula taliyo, hadalkayga dhegayso horta. Qodobka labaad, waxaa tidhi beesha Moobileen xildhibaan ma lahan, anigaa matala. Nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan ayaa tahay, laakiin maantay nasiib darro ayaa taagan tahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ileen doqoni calaf ma leh waxay dubata mooyaane. Beesha Moobileen Ismaan waxay noqdeen beesha ugu nasiibka badanne beelaha Soomaaliyeed, waxayna nasiib u heleen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh oo ah 329-ka xildhibaan ninka ugu horreeya uguna waxqabadka badanne oo dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan, ahna ruuxa 329-ka xildhibaan ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah shaksiga keliya ee marka uu u baahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan waqti loo qaban oo saacad kasta albaabka madaxweynaha uu u furan yahay. Horta Moobileen ninkaasaa matala oo ay nasiib u yeesheen, ummadda Soomaaliyeeday ugu nasiib badiyeen, laakiin adigu nasiib laawe ayaa tahay. Weliba waddo aan mudnaankaaga ahayn ayaa ku socotaa, waxaadna ku ciyaaraysaa qoray dab leh, waxaadna taagan tahay xabsiga, albaabka xabsiga ayaa taagan tahay. Ninka aad shaatigiisa ku dheggan tahay ayaadna maantay xornimada aad haysato ku haysataa. 24 saacna waxaad baraha bulshada la taagan tahay aflagaada madaxweyne, waana xabsi, waana xabsi. Maalin kastana Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, war bal u kaadsha, war bal u kaadsha, war bal u kaadsha, war bal u kaadsha. Aflagaadada aad aflagaadoota mayso, waxaad ku fakanaysaa ninka ugu maqaamka sarreeya xildhibaanada oo adiga ku matala iyo nasiibka ay beesha Moobileen yeelatay. Horta qodobka labaad wuxuu yahay, maantay isma lahayn nin nasab ah ee beesha Mudulood u dhashay ayaa maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faraqa uga dheganaanaya, laakiin waa dhacday oo rag badan oo kula mid ah ayaan aragnay. Yuusufow, in adeero gacaliyo aan kula taliyo ee warkayga dhegayso. Adigu Moobileen ma matashid oo xildhibaan uma tihid, Moobileen ma matashid oo siyaasi uma tihid, Moobileen ma matashid oo duub dhaqan uma tihid, Moobileen uma matashid oo guddoomiye dhallinyaro ama dhaqdhaqaaqa bulshada Moobileen ma tihid. Waa lagu matalaa ee dadka ku matala ee ama Moobileen ah ama Mudulood ah, in adeerow gacaliya ka xishoo baan ku leeyahay. Waa lagaa xishooday, ka xishoo. Dadku inay kala xishoodaan ayay ku qiimo badan yihiin. Maantay Mudulood mid wax haysta iyo midaan wax haysanba waxaa waajib ka saaran yahay inay sharafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowraan. Dad badan oo kula mida ayaa jira. In adeerow gacaliyo, taadana waxau dhibin, ta Muduloodna waxau dhibin, ta madaxweynahana waxau dhibin. Intaasaan ku leeyahay aniga, waana lagaa xishoonayaa, xishoobaan kuugu darayaa.
Intaas haddii ay ku qanci weyso, kollayto meesha u socoto adigaa yaqaano. Aad iyo aada u mahadsan tahay inta i daawanaysana. Fadlan muuqaalka iga share garaaya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.